Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa socdaal uu ku dardargelinayo ololaha xisbigaasi ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland. Wariyaheena Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaasi Burco ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maalmihii u dambeeyey ku jiray safar ay ku dardargelinayaan ololaha xisbiga Wadani ayaa gaadhay deegaanada Xood, Xayira, Ilka Cadays, Bali Rooble, Warta Beyle, Ceeldheere iyo degmada Gebagabo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay wafdidani shacabka deegaanada ay mareen kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Odayaasha waxgaradka iyo haweenka deegaanada ay wafdidu mareen ayaa ballan qaaday inay codkooda iyo cududoodaba la garab istaagi doonaan xisbiga mucaaradka Wadani.
Wixii meel ka yimaada wayba idin ogaan. 500 baa loogu ballan qaadana laga qaadi jiray. 500 waxaanu ku rajo weynaa haddii wax naga tagan ama 50 naga tago ama 40 naga tago, wax ka badanaana naga tegin.
Halkan dadka jooga jew ha ka warwarina, codka ha ka warwarina, ololaha ha ka warwarina, soobaxa ha ka warwarina, kalsoonida ha ka warwarina, isu geysta.
Wakhtigaa yare ka haray doorashada waxaanu u fulinaynaa habdhaqameedka iyo sida aanu howlaha iyagu u xalinayna. Waxay noqonaysaa tashkiil aanu sii kordhinayna iyo waanada. Waxaanu filaynaa intan maahaane inta yare naga maqnayn lagu soo biirto, soo sidaa maaha.
Aniga oo ku hadlaya afkii tuulada Ilka Cadays, ku soo dhowaada hoggaamiye deegaankiina Ilka Cadays, ku soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa laydinka doonayaa cod. Horena waa ballan qaadeen, caawana waa laydinka doonayaa ballan qaadaan.
Waddaniyo maanta mucaarada lacagtii baanu ka qaadanay, waa naloo dhisayaa. Waxaanu leenahay codkayagana waanu siinaynaa. Idin siiyey isagaan meel ba haysan, dee codkiina siiya oo dee diyaar baa u tihiin oo siiya.
Odaygii cid buu ku wareejiyey xilka Somaliland. Wax yarad loo bixiyo ka weyn qarannimada Somaliland, wax yarad loo bixiyo ka weyn cidna yarad looma siin karo. Markaa nin walbaba caqligaaga dee ka shaqaysiiyo, cidda dani kuugu jirto un raac. Annaguna haddaanu nahay degaanka Hugufeed iyo degmada Gabagaba, waxaanu codkayaga siinaynaa oo la soconnaa Wadani, xisbiga Wadani.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasi Muniir Axmed Cigaal iyo qaar ka mid a cuqaasha deegaanadan oo qayb ka ahaa safarkani ayaa bulshada deegaanada mareen u sameeyey ballanqaado wax lagaga qabanayo baahiyaha ka taagan deegaanadani. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintani ku booriyeen bulshada ay la kulmeen inay 13-ka bisha ay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaanu halka u maraynaa insha Allahu tacaala inaanu dadkana ogaano xaalkiisa, codkana weydiisano, waxaanu u qabanayna u sheegno mustaqbalka. Marka dowladnimadii timaado waxaanu ku talagelaynaa oo insha Allahu tacaala halka ka sheegaynaa inaanu wixii waxqabad ahaa biyaha insha Allahu tacaala systemkooda waxaanu ku kordhaynaa inaanu ka shaqaysiino. Beeraha waa insha Allahu tacala waxbaanu ka qabanaynaa. Wixii ahaa adeegyada bulshada dhammaantood wixii aanu ka qaban karay awoodinoosa waxbaanu ka qabanayna. Isbeddelka noocaasaa Wadani u taagan yahay. Soo codka siin maysaan Waddan insha Allahu tacaala? Waa kuwaa xidhan xafiisyada dowladda, soo maaha? Soo dhammaantood ma xidhnaa? Waa kuwaasoo mid shaqaynaya ma jiro. Markii horena saddexdaa ka dhisanba qofkii saxeexay ee soo halkan inadaan degmaba laga dhigin saxeexay baan ahaa. Qaar baa halka dhusdhusleeyo yihahdaa degmada Xirsi baa diidanaa. Inta laga dhisayba ha yimaado, ha hor yimaado ninka Xirsi ma dhisin. Waxaanu wax ka qabanaynaa marka u horreysaba dadkaa barakacayaasha ee xoolahoodii ka baxeen ee meel walba kaamka ku xaraysanaya halkan Gebagabana jooga ayaanu wax ka qabanaynaa. Masaajidkaa ay noola yimaadeen degaanku ee guudka qaawan, masaajidkaana Ilaaha guusha bixiya ee madaxtinimada bixiya iskale beydka waa dhisaynaa isagana insha Allahu tacaala, waa dhammaystiraynaa.
Deegaanka Gebagabada aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad xisbigan Waddani u taageerteen, noola qaadateen, noo soo dhoweyseen. Odayaashiina haddaad tihiin, haweenka iyo guud ahaan dadkii magaalada ku noolaa, waxay caddaynaysaa dadku inuu isbeddel doonayo dadka degaankani. Waddani waa xisbigii shacabka oo wuxuu ku dadaalayaa inuu cid waliba xaqeeda ay hesho.
Yow, deegaanka ku soo dhowow, magaaladaadii iyo dadkaagii ku soo dhowow, codkooda ku soo dhowow. Waajib inagu ah haddaynu deegaanka nahay inaynu xusbiga codka siino. Sidii aynu u shaqayn jirray si labanlaabkeed leeg baa laynaga doonayaa.
Maanta haddaynu guulaysanno oo xisbigaa Waddani soo saarno, waxaynu gaadhaynaa halkii aynu doonaynay. Waxaa Kulmiyaanu ku soo saaray Axmed Maxamed Siilaanyo, wuu ka tegey. Mar hadduu ka tegeyna, kiina kadeen inoo ku jirto maynu iyo maynu soo saarayna ila keenu ku soo saaray ka tegi. Waxaanu leenahay kaasuunbaa maanta dan inoo ku jirtaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.